Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada coursekeena urine analysiska ama kaadi shiilka ama kaadi baadhidda. Coursekan aniga oo Kiisa Abtidoona baa idiin soo jeedin doona hadduu Rabbi ogolaado. Ugu horeyn iskiin baro, anigu Hargeysaan joogaa. Marka laba degree baan haystaa. Inta badan waxay ku taxalluqaan health science-ka, medical technology iyo medical assistant. Coursekan waxaynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala bisha ugu horeysa. Waxaan rajeynayaa inaynu urine isla garanayno inay kaadida tahay. Urine haddaba, urintu is a liquid, waa dareere kaasoo by product of the blood and metabolism in human and many animals, kaasoo ay soo saaraan metabolismka ka dhex dhaca dhiigooga ama dhiiga ka dhex dhaca ama metabolismka ka dhex dhaca humanka ama xayawaanka. Marka gebigeyguba haddii aynu kusoo koobno definitionkaygu, waa by product of the blood, waa waxa kasoo baxa maxay? Blood, dhiiga. Urintu waxay haddaba kasoo baxdaa kidneyskay kasoo baxdaa iyadoo soo dhex maraysa urethraska. Urethra hadday soo dhex marto, waxay u imanaysaa markaa bladderkii. Bladderkaasi markay timaado, waxa urination waxa la yidhaha baa dhacaya, oo ah maxsuulka kasoo baxaya markay bladderka kasoo baxayso, taas oo kas markay waxa wala being excreted. Marka waa laga soo saaraya meeshii, waxaa laga soo saaraya from the body, jirkii baa laga soo saaraya through the urethra, urethrahii baa haddana laga saaraya. Marka waa habka ay usoo baxdo kaadida. Intaa haddaynu isla fahanay, kaadidu markaynu ka hadlayno wax badan baa lagu baadhaa. Waxaa la yidhaahdaa waa shaybaarka ugu jaban, haddana waxa ugu natiijada fiican leh. Waa shaybaarka qof kasta u jaban, laakiin laga soo saari karo yani cudurro badan oo ina haya, cudurro badan oo qofka haya, cudurro badan oo aan yani waxyaabo kale, yani waa waxa ugu fudud ee laga soo saari karo jirkeenoo dhanna. Waa calaamad, yani waa meel lagaga ogaan karo inuu xanuun jiro. Anatomy and physiology of the kidney, yani anatomiga sida u samaysantahay iyo shaqada ay qabato kidneysku ayaynu ka hadlayna. The renal system is the system which is composed, waa system ka kooban. Renal systemka haddii lagu dhahdo, what's the renal system? Wuxuu ka kooban yahay two kidneys, laba keliyood, two ureters, laba urethra, iyo one bladder, iyo one yani kaadi hays. Bladder kaadi baa la yidhahdaa kaadi haysta, iyo one urethra, iyo mid soo qaada ah oo tuumbada kaadida soo qaata ee xubinta soo gaarsiisa. Sida uu ka kooban yahay renal systemkuna waa functionska inta badan uu qabtaana waa kuwa. Ugu horeyn waxa uu qabanaya regulation inuu sameeyo of the water electoral balance, inuu sameeyo regulation inuu ku sameeyo waterka and electro balance, inuu electro balanceska inuu ka qayb qaato, regulation inuu ku sameeyo acid base balancega inuu ka qayb qaato, pH-ka qofka inuu ka qayb qaato, inay ka qayb qaadato ama systemkaas ka qayb qaato ayaa la doorbiraya. Regulation inuu ku sameeyo ama cariyo of the blood osmolarity iyo electric concentrationka, yacni concentrationska ay ka kooban yihiin iyo sida ay u falgelayaan electric concentrationska, electrolyteska ka kooban yahay dhiigu ama body fluidska ku jira yani jirkeenu, osmolarity ahaan iyo concentration ahaanba intaana way cariyaan. Regulation inuu ku sameeyo arterial pressureska ay hayaan arterialska. Markaa tusaale ahaan haddii iminka kidneysku meesha ka baxo ama kidneysku failure dhaco, meesha waxa dhacaysa cardiovascular. Marka way isku xidhan yihiin. Haddii tusaale ahaan meesha uu wadnuhuna gabo, waxaa dhacaysa meesha in kidney failure ama ay saameyn ku keento shaqadii uu kidneysku lahaayeen. In badan waynu aragnay dawooyin ka qayb qaata ama dawooyin laga kantaroolo si loo maamulo cardiovascularka, yani cardiovascular disorderska si loo maamulo ama risidooda loogu celiliyo in la fargeliyo shaqooyinka ay leedahay maxay kidneysku. Excretion metabolic waste product and foreign chemicals, inay naga saarto metabolic wasteska, waxyaabahan aynu shiilno ama aynu gubno ama something jirkeenu inay naga saaraan, iyo foreign chemicalska iyo waxyaabaha Dibadda nagaga imanaya naga saaraan. Tusaale ahaan, sidii dawooyinkii oo kale, foreign chemicalska wax kamid ah, dawooyinkii oo dhan naga saaraan. In secretion hormones such as calcitriol and erythropoietin, in ay noo soo saaraan hormoneska sida calcitriol oo ah dawooyin kuwii calciumka involvedka ku ah, ku shaqada lahaa, iyo erythropoietin, kuwii soo saaraya inta badan erythrocyteska iyo kuwii bone marrowga xukumay. Mararka qaarkoodna waxaa la dhahaa gluconeogenesis inuu sameeyo, inay glucogenesiska ay sameeyaanba, oo kidneysku sometimes glucose inuu sameeyo from amino acids ku sameynaya and other precursors, iyo waxyaabaha kale precursorska sida lactate-ka iyo glycerolka inay sameeyaan, inuu sameeyo ama kelidu sameyso during prolonging fasting by process called glycogenesis, marka lagu guda jiro xilliga qofku gaajoodo ama uu sooman yahay oo kale in ay soo saarto. Marka waa mashiin yar oo kaydin oo ah runtii kidneysku. Anatomy of kidney, anatomiga ay leedahay kidneysku. Kidneysku waxay ka kooban tahay two bean shaped, waxa u eeg digirta, laba midh oo digir oo waaweyn organs. Marka waxay ku yaalaan under the low most part of ribs, xagga ugu hooseysa ribska, weliba xagga posterior abdomen cavity-ga, xagga ugu dambeeya cavity-ga abdomen ama uurku-jirta xagga ugu dambeysa ayay ku jiraan. The kidneysku waxay leeyihiin two bean shaped organs. Waxa weye wuxuu eegyahay digirta wax la yidhahdo ama beanka wax la yidhahdo, digirta siday u samaysan taho, laba midh ah oo ku yaala inta xagga hoose, lower mostiga part of the ribs, ribskeenan sare ee intan sare ah, yani abdominalka weliba uu kasii abdominalku kasii dambeeya, cavity-ga abdominalka ayuu xagga dambe kaga yaalaan. Coronal section of kidneys shows outer redness granular layer, coronal medulla. Waxaa jira coronal sections la yidhahdo, coronal oo kidneyska, kaas wuxuuna tusayaa outerku inuu redness yahay oo granular layer ay leeyihiin. Granular layer, layerska waan baran doonaa soo socdaa. Kuwaas waxaa la yidhaha renal medulla, waa inta yara cas. Renal medulla ayaa jira, kaas waa triangle, waana wedge shaped, yara ballaaran. Structurally waxaa la yidhaha renal pyramids, yani pyramidska sidii kun Fircoon Masar bay ku yaalaan. Pyramids waa buuro muujin. Pyramidska inta badan waa saddex geesood bay ka samaysan yihiin, saddex geesood, triangle bay ka samaysan yihiin. Markaa sidaasay u egeeg yihiin, wayna baran doonaa isagana. Xagga sare pyramids waxaa laga helaa, ama xagga tipiska sare waxaa laga helaa pyramidska, waxaa laga helaa oo renal pelvis. Renal pelvis waxa la yidhaha baa laga helaa, oo magacyadan inta badan Soomaali male, waa inaan markaa iyagoon ku macnaynaa iyo iyagoo sawira sidooda ku baranaa. At which urine, taasoo urintu, is drained into the cavity, waxaa la yidhahdaa cavity-ga ay iyadu markaa drainage-ka ay ku samaynayso waxaa la yidhahdaa renal calyces. Renal calyces baa la yidhahdaa. Marka halkaaseen ayaynu kasii wadayna. Waa kan intan maxayna pyramids ayaynu odhanaa. Marka saddex geesood bay ka kooban yihiin, saddex geesood bay ka kooban yihiin. Sidoo kale intan sarena inagii soo sheegay. Marka way kala qaybsanayaan. Renal medulla waa ka inta yara pyramidska ka kooban. Marka way shaped, shape waa digir oo kale. Waxaan kalena waynu barana, mid baynu barana. Inta badan waxaa la yidhahdaa halkaa yarna waa inagii imika ka sheekeynayno, waa inagii lahayn renal pelvis. Intaas waa inta yare halkay kusoo dhacdaan kaadidu. Waan sii soconnaa, mid baynu u galaynaa. Marka aynu isla yar fahno, pathwaygan bay martaa, pathwaygan bay martaa inta badan. Intaa markaynu ka nimaadno, intaa waxaynu renal pelviska maynu ka nimaadno, urethraha iyo urinary bladderka, intaaba saasaynu soo barano. Xagga sareynu kasoo bilaabana oo ah nephronka inaynu kasoo bilaabno. Renal calycesku wax kale maaha, waa urine into in renal pelviska, inay ku shubaan pelvis, renal pelviska ku shubaan, then waxay tegayaan urethraha. Tusaalahaynu ku noqon renal pelviska, urethra wuu tegaya, kusoo noqo. Markuu kusoo noqdo drainage bladder, bladderka loo gudbayaa, then through the urethra ayay kaadidu ka baxaysaa urethra. Marka waa kan Aynu barano, aynu ku celino. Marka haddii renal pelviska lagu soo shubo, halkan bay nephronka ka imanaysaa. Nephronka markay ka timaado, waxay timi pyramidiskii bay imanaysaa. Pyramidiskii markay bulbiyadii bay imanaysaa, deedna calyceskii, pelviskii, waa ka urethra, haddana urinary bladderkii. Deedna markay urinary bladderka kusoo dhacdo, haddana urethrahii, haddana xubintii bartaa kasii baxaysa. Functional unit kidney waxaa la yidhaha nephron. Halka ugu yar ee ka kelida wax qabata nephron baa la yidhaha. Each nephron consist, waxay ka koobantay glomerulus, kaas oo u muhiima filtering system, in wax system gareeyo, tubular through the filtrated liquid passes. Wixii liquid unbaa halkaa dhaafaya nephronku. Marka glomerulusku muhiim ah ayaa ku jira. Glomerulusku each glomerulus wuxuu ka kooban yahay network capillary kaasoo ku wareegsan. Kaa waxaa la yidhaha Bowman's capsule, Bowman's capsule ama glomerular, which continue on the from Bowman's space buu ka kooban yahay, kaasoo ka bilaabaysa renal tube uu kasoo bilaabay. Way fahanteen? Ha, waan filaya inay fahanteen. Wuxuu ka kooban yahay nephron baa jira. Nephronku waa ka ugu yar, waana ka ugu shaqada yar, shaqada ugu badan dee kelida qabta. Nephronku taas wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaha filtering system. Filtering systemkana waxaa sameeya waxa la yidhaha glomerularka. Glomerularkuna isagu maxay waxa kasii qaada renal tube. Waa intaa. Organ of urinary systemka, organka uu ka kooban yahay urinary systemka waxaa kamid ah kidneys oo laba midha, urethraha oo laba midha, urinary bladderka oo ah maxay midh ah, urethraha oo midh ah. Kidneysku upper abdominal against back, xagga weliba xaggaa xiga, xagga dhabarka xiga ayuu ku yaalaa, weliba xagga sare abdomenka. Waxa la yidhaahdo posterior to the peritoneum ama peritoneumka ku yaalaa xagga dambe ee weliba aynu idhaahnay obocda. Blood supply waxa siiya waxa la yidhahdo renal arteryga siiya. Renal arterygu markaa wuxuu kasoo qaadaya kidneyskii, kidneykii carries blood to the kidneyga la geenayaa. Waxaa laga keenaya aorta. Renal veinka waxaa laga soo bahlaynayaa, carry blood from kidneyga laga keenayaa, waxaa la keenaya maxay? Inferior vena cava, vena cavaha la keenaya. Marka intaasun weeyaan blood supply inta badan siiya. Marka peritoneum waa kaas. Markaa sawirkan peritoneumka ku yaalaa keliyuhu ku yaalaan ama posteriorka, posterior abdomenka oo ka rightskii inta badan halkan noogu yaalo muhiim ah waa ka kaasa veinka waxay nagu yaalaan renal arteryga. Marka renal arteryga wuxuu kasoo qaadaya maxay? Aortihii kelidu keenaya. Renal veinkuna waxay uu ka qaadaya vena cava, wuxuu geynayaa lungs, yani wuxuu geynayaa, yaanan khaldamine, waxa la yidhaahdo vena cavihii ku dul yaalay, Allahu akbar, heartiska ama cardiac.